Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa weeraro ay ka geysteen marinka Gaza waxa ay sababeen dhimashiyo dhaawac. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo abbaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil uu ku goodinayo dagaal ka dhan ah marinka Gaza. Shiinaha ayaa si kulul ugu weeraray Maraykanka mushkiladda ka aloosan Bariga Dhexe, isagu inuu aabbo u yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waddamada reer Yurub madaxdooda ayaa kulan deg deg ah yeelanaya xilli ay dareemayaan dayac dhanka amniga ah. Ruushkana waxaa la sheegayaa in weeraro culus oo ka geystay waddanka Ukraine, dhimasho dhaawac ayaa halkaasi laga soo warinaya. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wararka ka soo baxaya Gaza ayaa sheegaya ugu yaraan hal qof inuu dhintay, qaar kalena ay dhaawacmeen, kadib markii madaafiicda goobta Israa'iil lagu duqeeyey deegaanka iyo xaafadaha Sujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen waxay ku tilmaameen dad ay ka shaki qabaan oo isku dayayey inay qaraxyo aasaan meel ku dhow waqooyiga marinka Gaza. Taliyaha cusub ama abaanduulaha cusub ee Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay waajib tahay inay xaliyaan dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza iyo Xamaas. Waxaan isu diyaarinaynaa, buu yiri, inaan ku noqono dagaal, waxaana rabnaa inaan soo xalino oo aan mudnaanta koowaad ka dhigno arrinta la xiriirta maxaabiista. Warsidaha Wola ayaa soo xiganaya Zamir oo uu sheegayo inuu qorsheynayo dagaal aad u ballaaran ayuu isu diyaarinayaa, ka horna wuxuu sameynayaa dholotus aad u ballaaran oo marinka Gaza duleedkeeda ah, waxaana sidoo kale la dardar gelinayaa cadaadiska, sida hadalka loo dhiga, la saarayo ururka Xamaas. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qatar, Kaw Silen, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay mas-uuliyadda weyn leedahay marka ay timaado colaadda kasii socota ee Falastiiniyiinta oo aan xalka loo haynin. Waxa uu ku sheegay in taageerada buuxda ee military ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil sanad in ka badan oo ay ku baxday lacag gaaraysa 18 bilyan ku dhowaad ayaa waxaa dagaalka sii ballaariyey ka dhanka marinka Gaza taageeradaasi Maraykanka. Kaw ayaa sidoo kale tilmaamay inkastoo xabad joojinta heshiiska laga gaaray uu rajo yaroo kooban siinayo marinka Gaza, haddana burburka magaaladaasi gaaray ayuu ku sheegay in uu yahay mid aada u baaxad weyn. Bayaanada kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee in la barakixiyo dadka Falastiiniyiinta, gacan ku hayntana ay Maraykanka la wareegaan, muddo dheerna ay lahaadaan deegaankaasi si ay horumar dhaqaale oga sameeyaan, ayaa waxa ay keenaysaa, baa layiri, caqabad weyn in ay ku timaado barnaamijkii dib u dhiska marinka Gaza, sida Shiinaha ay sheegayaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegaysa waxaa muhiimka ah in ay yihiin sidii lagu xaqiiqsan lahaa xabajoojin waarta in marinka Gaza ay ka dhacdo, isla markaasna la hubiyo amniga dadka rayidka ee marinka Gaza ku nool. Afhayeenka ururka Xamaas, Xaseem Qaasim, ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha ay wadaan in ay la xiriirayaan dhinacyada sidii lagu xaqiiqsan lahaa, sidii loo meel marin lahaa xabajoojinta heshiiskeeda waxyaabihii ka haray ee marinka Gaza iyo sidii loogu qasbi lahaa Israa'iil siday u bilaabi lahayd wadaxaajoodka loogu gudbiyo wejiga labaad ee heshiiska. Qasaam ayaa intaas ku daray Xamaas inay xaqiijinayso inay ka go-an tahay in wejiyada kala duwan ee heshiiska in ay diyaar u tahay, islamarkaasna ku rajo weyn tahay in dhexdhexaadayaasha iyo xiriirka ay sameynayaan inay ku dhalan doonto natiijada ah in la dhammaystiro meel marinta heerarka heshiisyada laguna qasbo Israa'iil inay fuliso waxyaabihii ay saxeexday. Militariga Israa'iil ayaa kaashanaya caqliga samayska ama artificial intelligence si loogu tababaro afka Carabiga si uu u dhegeysto sheekooyinka dhex maraya dadka Falastiiniyiinta ah ee la dhegeysanayo, sida lagu xusay wargeys ka soo baxa waddanka Britain ee la yihahdo Guardian. In la adeegsado agabkaasi AI-da ah ayaa lafagurayaasha waxay ku sheegayaan in khatar ay ka dhalan karto iyo in khalad bini aadan u dhici karo. Booliiska Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in maalinta isu diyaarinayaan Jamcaha in 3000 oo ciidan oo dheeraada ay keeni doonaan bariga Qudus.
iyagoo filaya jimcihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan in magaalada Qudus ay muslimiin badan isugu soo bixi doonaan. Ciidanka dowladda Israa'iil ayaa dhankeeda sheegaysa inay ka hor istaagayso dad badan oo ka imaanaya daanta galbeed inay gaaraan masaajidka ilaa iyo intii uu Ramadaanka bilowday, sida laga soo xigtay in siyaasadda dowladda Israa'iil ay tahay mid horseedaysa xasuuq ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar 2023. Booliiska Israa'iil ayaa sheegaya bayaan ay soo saareen in berri oo Jimcaha in 3000 oo boliisa ay geyn doonaan dhammaan deegaanada magaalada Qudus. Booliiska ayaa sidoo kale xoojin doona goobaha laga soo galo magaalada ee bariga magaalada iyo luqluqyaasha wadooyinkii qadiimka ahaa ee magaalada Qudus. Booliiska ayaa sidoo kale ku qiyaasaya tobanaan kun oo muslimiina inay isugu soo bixi doonaan, imaani doonaan masaajidka Al Aqsa si ay ugu tukadaan maalinta Jimcaha, salaada Jimcaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah saraakiisha Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka uu weeraro hor loo xagga cirkaa ku qaaday Ukraine, halkaasoo dad ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen, sida warbaahinta reer galbeedka qaar kamid a lagu sheegay. Sida laga soo xiganayo ilaha Ukraine, weerarkaasi ayaa waxa uu haleelay hotel ku yaala magaalo ay warshadaha ku badan yihiin oo la yihahda Kryvyi Rih oo koonfurta bari ee ku taala Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku dhashay magaaladaasi Kryvyi Rih la yihahdo, waxa uuna ku qoray bartiisa Telegramka in dadka ay waxgaareen ay ka badan yihiin 30. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa dad samafalayaal ah oo bani aadamnimada ka shaqeynayay hotel ay deganaayeen in uu haleelay waxyeelada weerarkaasi, hase ahaatee ayaga ay bad qabaan. Ninka gobolkaasi u ah guddoomiyaha Sergey Lysak ayaa bartiisa Telegramka ku qoray in dhismo 14 dabaq ah in ay waxyeelo gaartay, hase ahaatee 20 baabuur iyo dukaamo 12 gaaray ayaa sidoo kale waxyeelo gaartay. Shir aanan caadi ahayn ayaa wuxuu ka dhacayaa magaalada Brussels ee caasimadda wadanka Belgium, waxaana isugu imaanaya wadamada Yurub, waxaana la rabaa in looga hadlo sidii xiisadan sii kordhaysa Maraykanka iyo Ukraine udhexaysa iyo arrimahan amniga la xiriira inay ka wada hadlaan. Madaxweynaha guddiga Yurub Von der Leyen ayaa sheegaya in wadamada Yurub ku jira ay barbar taagan yihiin wadanka Ukraine. Von der Leyen ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya Yurub in ay taariikh ahaanna barbar taagneed, haddana ay barbar taagan tahay, khatarta kasoo foodlena ay tahay mid ay si wada jira isaga difaacayaan, waxayna xoojinayaan kharashka lagu bixinayo difaacooda iyo wax soo saarka xagga warshadahooda ee hubka. Golaha Yurub madaxweynahooda Antonio Costa ayaa isna dhankiisa sheegay in amniga Yurub iyo difaaca Yurub uu yahay waxaan la kala saari karaynin iyo difaaca waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa soo gaaray Brussels, waxaana uu ka qaybgalayaa shirkan EU-da ay yeelanayaan, waxaana uu sheegay inuu aad iyo aad ula dhacsan yahay sida ay taageerada weyn ugu fadiyeen. Ma aha oo keliya mid ereyo lagu cabiri karo ee waa mid aan dareemeyn, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Maxamed, aan ku bilowno wararka iyaga xalay ilaa iyo saaki waxaa aad ugu jiray laba war iska soo horjeeda. Mar waxaa la sheegay Israa'iil wadaxaajood toos in la gashay ururka Xamaas, oo waxyaalaha xitaa laga wada hadlaya ka mid ahayd Xamaas in si niyad wanaag ah inay u soo daysay mid ka mid a maxaabiistii Maraykanka ee lagu haystay Maraykanka Gaza, sida hadalka loo dhigay. Laakiin waxaa ka dambeeyey Donald Trump oo intuu kula shiray Aqalka Cad maxaabiist la soo daayey, kadibna soo tuuray hanjabaad iyo cagajuglayn iyo qariska tuurnimo ah. Xamaas arrintaasi si kulul bay uga hadashay. Bal arrintan iyo waxa ay ka macno tahay, inkastoo ahayn markii ugu horreysay, inooga waran.
Xaqiiqada meesha ka jirta ayaa waxay tahay in Israa'iil ay sasan tahay xabajoojintii. Waxaa lagu eedeynayaa in ay burburisay, mana wadi karto xabajoojinta, dagaalna ma geli karto. Maraykanka bootadiisan iyo hanjabaadiisan arkaysin wuxuu rabaa inuu Israa'iil ku badbaadiyo. Marka runta laga hadlayo, sida khabiirada hadalku dhigayaan, Waxaa kaloo ayadan laga baqayaa oo dhaqdhaqaaq iyo dhoolatus military oo xoog la socdaa waddanka Masar. Ilaa iyo in ka badan 50,000 oo ciidan ah ayaa soo dhigay baa leeyahay xuduudka, oo ayagana dhoolatus samaynaya. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu gobolka ku faaho haddii Maraykanka iyo Israa'iil oo caqligu soo noqon waayo. Dagaalkan markaan hadduu bilowdana wax joojin kara lagama arko. Waxaa la isweydiinayaa wadamada Carabta qaar ka mida dagaalka ma gelayaan ayaa la isweydiinayaa. Suuriya, Urdun, Masar, Israa'iil, Xamaas dagaalkii dhex maray 16-ka bilood waa la kala adkaaday. Hadalka ma taagna in Israa'iil laga adkaaday. Israa'iil marka waxay rabtaa iyadoo laga adkaaday in ay joojiso, hor istaagto wax allaale iyo wixii gargaar ahay, wixii lagu heshiiyey. Maraykanka ayaa la wada. Hanjabaadda arkaysa uu Maraykanku gudbinaya waxa weeye Israa'iil dhexdeeda isku daadsan tahay. Waxaana muuqata sida ay khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, uu ka mid yahay Douglas McGregor, in laga yaabo, lama oran karo waktiga goormaha, laakiin laga yaabo haddii dagaalka lagu noqdo uu noqonayo dagaalkan mid ballaarta. Israa'iilna waxaa laga yaabaa dhinacyada dagaalka markaan soo gelaya inay ka mid noqdaan Masar iyo Urdun, ayagoo aan raalli ka ahayn in duruufta ay keento. Tan kale oo la isweydiiyey waxaa ka mid ah 50,000 oo ciidan Masaari ah haddii ay soo galaan ilaa iyo Talaabiib ma gaari karaan? Waxaa la fugurayaa waxyaabo aanan wararka soo gelayn. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn in laga yaabo in Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Ciraaqiyiinta inay dagaal kusoo noqdaan. Israa'iil marka xaaladda ay ku jirto, taliyahan cusub qodobada uu jeedinaya iyo waxa uu jeedinaya waa la ogaa inuu yahay nin aada ugu dhow Netanyahu. Waxa uu sheegaya wax hore loogu fashilmay, hore loogu gubtay. Xamaas uma muuqato inay hubka dhigayso, cid hubka ka dhigi kartana lama arko. Waxaa muuqata marka in la rabo marmarsiiyo lagu dheereeyo silaca iyo saxariirta dadka Falastiiniyiinta ee meesha ku sugan, la joojiyo gargaarka, la rabo in rasaas iyo hub kale lasoo gaarsiiyo Israa'iil. Arrintaasna in laisku fahmo ayay u eg tahay. Maraykanka marka hanjabaadiisa iyo waxa ka soo baxaya Xamaas uma muuqato in ay dhag u dhigayso, laakiin arrintani waxaa laga yaabaa inay gacanta ka baxdo.
Waayahay, Israa'iil marka hadda aan taliyahan aan soo hadal qaaday hadalkiisa haddaan dul istaagno, Oktoobar 7deedii Israa'iil way midowday, mucaaradkiiba xitaa waxay ku biireen golihii xukuumadda degdega ee dagaalka, inkastoo markii dambe ay ka baxeen Benny Gantz iyo Eisenkot. Marka haddeertaan laakiin xitaa waxay haystaa abaanduulihii, aan iraahdo taliyihii laanta sirdoonka ee Shin Bet iyo Netanyahu. Banaanbaxayaa maanta ka dhacay meel walba, wararkayga iminka baxay ku jireen. Xisbiga Likuud xaruntiisa baarlamaanka si xun baa maanta loogu bannaan baxay. Gudihii waa la is haystaa, golihii wasiiradu is haystaa. Marka Israa'iil iyadoo xitaa gudaheeda aan is haysan, sidee ugu guuraysan kartaa ama dagaal u haweysan kartaa, mise waa dagaal lagu midaynayo gudaha Israa'iil waxaa ka jira?
Dagaalkan waa handadaad un afka baarkiisa weye. Ciidamada xaggooda marka aan fiirino, ciidamadii khadka dhexaaha, kabtanadii, laba xidiglayaashii, kulli shaqada ayay ka tageen. Waxa weeye taliyayaashii sarsare oo dhan shaqada ayaa laga tegey. Saraakiil cusub oo aan khibrad lahayn ayaa la dalacsiiyey. Dagaalkii 16-ka bilood ku dhowaad ka socday waxaa ku burburay oo ku baaba'ay intooda badan waxay u badan yihiin ciidankii kaydka ahaa. Ciidankii kaydka ahaa oo dhan waxa weeye waxaa ka soo haray guutooyin aad u kooban. Israa'iil marka hadalladan ay sheegaysa iyo khilaafka dhexdeeda ka jira ayay u taallaa, laakiin dagaalka in lagu noqdo ayaa la odorosaya. Dagaalka haddii lagu noqdo uma muuqato in Israa'iil ay wax badan ka keenayso. Tan kale, Maraykanka haddeertan waxa weeye miisaankii uu lumiyey. Waxa weeye markii hore dhexdhexaadin buu ku socday, hadda Maraykanka marka si toosa oo la saftay ee Israa'iil oo la saftay, haddii dagaalka la galo miiska wadaxaajoodyada ma fadhin doono Maraykanka, sababtoo ah dhexdhexaadiye cadaalada ama meeshan arrinta dhexdhexaadka amaha. Waxaana muuqata sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan khilaafka ka dhexeeya Israa'iil gudaheeda inuu horseedayo inay xukuumadda Israa'iil dhacdo haddii ay dagaal ku noqon weyso. Dagaalka hadday ku noqotona waxaa dardargelaya jabkeeda. Sidaas ayaa hadalka loo dhigaya.
Waa garta. Waaya, Shiinaha, Ruushka waa arkayna wuxuu leeyahay waa in la adkeeya xabad joojinta. Shiinahana si kulul buu u dhaliilaya Maraykanka, wuxuu leeyahay adiga aabbihii hooye u ah mushkiladan ka aloosan Bariga Dhexe. Ma waxaa lagu salaynayaa xurgufta ka dhaxaysa oo xitaa maantay xogayaha gaashaandhigga Maraykanka uu yiri Dagaal baan diyaar u lanahay Shiinaha la galno, mise waa xaqiiq ka turjumaysa waxaa ka socda Bariga Dhexe?
Maraykanka Shiinaha dagaal ayaan la gelayaa, warkaasi waxaa weeye war fudayd ah weeye. Xaaladda hadda jirta ee adduunka ka jirta, Maraykanka ciidankiisa ee ka adkaan waayey Xuutiyiinta iyo Taalibaan, Shiinahan aadaya waxaa weeye waa qar iska tuurnimo weeye. Waxa socda waxaa weeye Maraykanka miisaankii uu lahaa caalamka ayaa meesha ka baxay. Waxa uu hadda la saftay oo uu noqday waddan ka soo horjeestay nidaamkii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay marka ay timaado xagga diblomaasiyadda iyo xagga xiriirka caalamiga ahaa iyo xagga ilaalinta xuquuqihii caalamiga ahaa iyo maxkamadihii dembiyada caalamiga ah. Maraykanka marka Ruushka iyo Shiinaha, Ruushkana waa la heshiinayaa, Shiinahana geeskan gelinayaa. Shiinaha iyo Ruushka waa xulufo, Iiraan iyo Ruushka waa xulufo, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka waa xulufo. Maraykanka marka waxa uu samaynayo siyaasaddiisa arrimaha dibadda waa waalatay, dan uguma jirto waxa uu samaynayo. Afna wuxuu leeyahay Ruushka inaan la heshiiyaan rabaa, oo Yurub uu traditionally dhaqan ahaan ay saaxiibka lahaayeen waa ka tegayaan. Ruush oo aan la hubin in waxa Ruushka Maraykanka uu waday yeeli doona, ayadoo aan heshiis lala gaarin, ayuu haddana sii maagayaa Shiinaha. Waxay u dhigayaan dadka yaqaana arrimaha caalamka Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda inay waalan tahay. Dadka siyaasiyiinta ee Maraykan gudihiisa ka mid ah, uu Bolton ka mid yahay, la taliyihii hore madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha amniga caalamka, waxa uu leeyahay Trump iyo qaabka ay u socdaan iyo jidka hadda loo socdo maaha mid u adeegaya danaha Maraykanka.
Waa gartay. Yurub kulankeeda aynu eegno markan. Yurub ma hadday soo baraarugtay, waxay dareentay miya inay meel cidlaa taagan tahay?
Yurub waxa weeye dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey waxa ay ka shaqaynaysay horumar iyo barwaaqo aanan dhammaanin. Hadda runta imaanaysa ayaa waxay tahay shidaalkii oo sii qaaliyoobaya, adduunkii oo xulufaysi cusub uu imaanayo, Maraykankii oo ka baxay xulufadii uu reer galbeedka la ahaa, wadamadan galbeedka la oran jiray, oo hadda si uu meeqaamkiisa Maraykanka u joogo in uu saaxiibo cusub uu rabo in uu la jaan qaado sida Ruushka oo kale. Trump waxaa lagu tilmaamay cidna ma ciseeyo aan ahayn xoog. Ruushka inuu xoog leeyahay waa caddaatay. 3 sano ayaa lagu goobanaya, wax waa laga qaadi waaye. Dhaqaalihiisa cunaqabatayntii ugu darnayd ayaa lagu sameeyey, wax waa laga qaadi waaye. Haddee waxay yidhaahdaan Ingiriisku, waxay yidhaahdaan cadowgaaga haddaa ka badin weyda waa lagu biiraa. Maraykanka marka xisaabtaas inuu isku dhufsadaa dhici karta. Yurub marka hadda waxa ay samaynayso iyo shirarkan waad ogtahay, toddobaadkii hore dabeeqadiisa dowladda Britain ayaa martigelisay ra-iisul wasaaraheeda. Haddana waa u jeedaa NATO iyo wadamada Yurub ayaa dardargelinaya shirar kale oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen difaaca naftooda. Ma aha difaaca Ukraine oo keliya. Ukraine anaga naga mid tahay, nafteena sidee u difaacnaa? Waana arki doonaa meeshay ku dhammaato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunku isbedelayaa, xaaladaha hadda jirana inay kasoo raayaan lagama yaabo, inay kasii xumaadaan mahane. Waxaana muuqata Yurub Maraykanku markuu xisaabtamay waxa uu arkay inaan cudud ku kordhin karayn ciidan. Markay timaado cudud kuma kordhin karaan, xoolo kuma kordhin karaan, oo waxa weeye 50% in ka badan isagaa bixinayay miisaaniyadda NATO. Waxaa intaa dheer tiknolojiyad iyo xirfad iyo wax soo saar kuma kordhinayaan. Madaxweynahan cusub ee Maraykanka waa nin tiriya wax walba, qiimo lacageedna u yeela. Wuxuu arkay Yurub marka la fiiriyo xoog, caqli iyo xeel inayna Maraykanku wax ku tari karin. Maraykanku wuxuu isku dayayaa marka inuu saaxiibo cusub yabyabto oo ay ugu horeeyaan Kuuriyada Koonfureed, Jaban iyo hadda oo uu shukaansanayo inuu saaxiib la noqdo Ruushka. Laakiin waan arkaynaa meeshay ku dhamaato.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa.